Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeel. Waxaad kusoo dhawaataan mid kale oo ka mid a barnaamijyadeena waxbarashada oo hadaan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena waxbarashada waxaan jecelahay toddobaadkan, daawadeel, bal inaanu ku lafugurno islamarkaasina aanu ku faaqidno aqoonta heerka labaad ee jaamacadaha Somaliland ee master programka. Goorma ayay timid Somaliland? Seese ku bilaabantay? Jaamacadaha dalka bixiya qaarkood baan jeclay inaan barnaamijkan idinku soo gudbiyo iyo aqoontaasi sidaad u bixiyaan. Aqoontaasi ma tahay mid macalinka iyo ardaygu ay is arkayaan, mise waxa weeye mid online oo lagu dhiganayo aaladda internetka, iyagoo si maqal iyo muuqaal macalinka iyo ardaygu ay u wada qaadanayaan culumtaasi? Waxaan jecelahay ugu horeyn inaynu wax ka weydiino guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo barnaamijka qaybtiisa hore aanu ku soo qaadan doono.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo halkan maanta nagu soo booqday si noo weydiiyo su-aalo ku saabsan dhinaca waxbarashada, gaar ahaan digriga labaad ama masterka oo aanu furnay jaamacadda Alfa aanu ka furnay. Haddii aan waxoogaa halkaa taariikh ahaan dib ugu noqdo, 2016-kii ayaa waxaanu heshiis la galnay jaamacadda la yidhaahdo Lincoln University oo ku taalla dalka Malaysia. Heshiiskaas wuxuu ka koobnaa laba qodob. Labada qodob oo kala ahaa dhinaca cilmi baarista iyo inaanu bilowno digriga labaad ama masterka, master degree. Nasiib wanaag waan ku guulaysanay oo waan isku afgaranay haddaan nahay labada jaamacadood labada qodob eenu ka wada hadalnay. Kadib waxaanu si toosa u bilownay waxbarashadii digriga labaad waanu ka bilownay jaamacadda Alfa ee Hargeysa iyo labada farac aynu ku leenahay Berbera iyo Burco ayaanu si toosa uga wada bilownay. Siyaalo badan ayaa loo soo gudbiyaa xagga masterka. Qaar waxa weeyaan waa online, qaarna waxa weeye matalan waxa weeye face to face, oo waxa weeye ardaygii iyo macallinkii ayaa iyagoo soo fadhiya ayaa macallinku waxbarashadii soo gudbinaya. Taayadu waxa weeyaan mid macallinkii iyo ardaygii ay is arkayaan ama ay kulmayaan sidan waxbarashada kale ee caadiga ah ay u kulmaan. Sidaas awgeed waxa weeye waxaa waxbarashada macallin waxbaraa waxa weeye niman dibadda nooga yimaada oo aqoontoodu ay heer sare tahay oo dhammaantood PhD degree haysta ayaa halkan noogu yimaada. Waxay joogaan toddobaad ama 2 toddobaad oo isku maraan maaragtay saddexda jaamacadoodba, oy maaragtay halkaa ay kolba maaragtay subject ama course la qaadanayo ay gudbiyaan. Intaa waxaa dheer, ardaygu oo aanu kaga duwannahay jaamacadaha kale, ardaygu isagoo gurigiisa jooga ayaa waxaa jira, maxaan dhahdaa, library-ga jaamacadda Lincoln University ayaa isagoo gurigiisa jooga Ayuu ka geli karaa, maxaan ahdaa, laptopkiisa isagoo haysta ayuu ka geli karaa. Dabeedna buugii doono ama wuxuu doono uu kala soo bixi karaa. Taana waxa weeyaan waan kaga duwannahay labada arrimood. Marka haddii Eebbe idmo, waxaan rajaynaynaa in bisha soo socota ee February dabayaaqadeeda in difcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa digriiga labaad jaamacadda Alfa in ay ka qalinjabin doonaan February dabayaaqadeeda saddexda jaamacadood, Hargeysa, Berbera iyo Burco. Taasina waxa weeye waa guul maaragtay aad iyo aad ugu soo hoytay jaamacadda Alfa ama maxaan dhahdaa Somaliland. Shahaadaduna waa mid toos uga imanaysa, maxaan dhahaa, jaamacadda Lincoln University ee ku taala dalka Malaysia. Waxa weeye waa toos, maaha online, maaha mid bugtooda la correspondence ya. Waxa weeye macalinka iyo ardayga si toosa isku arkaya, macalinku imanayo, dabeedna uu casharadiisa halka ka bixinayo. Ta kale waxa weeyaan ardaygii waxa weeye laptopkiisaas iyo halkaasuu ka gelayaa maaragtay library jaamacadda ay leedahay.
Waqtigaa macalinka maqan yahay.
Waqti macalinka maqan yahay iyo waqti kale.
Gurigiisa.
Waxaa loo isoo gurigiisa jooga ayuu library halkaa ka gelaya. Taana waxa weeye waanu kaga duwanayna si wareeg.
Waa tahay, guddoomiye, si bulshada kalsoonideeda aynu kor ugu qaadno, islamarkaasina aynu usii xaqiijino xiriirka adag ee ka dhexeeya jaamacadda Lincoln iyo jaamacadda Alfa iyo shahaadada caalamiga eed ka siinaysaan ardayda iyo macallimiinta qiimaha halkan ugu keenaysaan, ma jiraan, waxaad ka warantaa wasiirka waxbarashada kale ama wasaaradda waxbarashada kale hawshaa markay agreementka aad sameynayso kale midin la ogayn, sidaas idinkala socdaan hawsha masterka?
Waxa weeye wasiirka goobjoog ah oo halka sawirkiisii ma yaale, laakiinse xafiisyada kale ee jaamacadda u yaalla ama hadda campuska cusub aan furnay gurigeeta waynu ka helaynaa, xafiisyada kalena waynu ka helaynaa. Wasiir Cabdilaahi ayaaba goobjoog ka ahaa markii heshiiska aan wada saxeexaynay annaga iyo jaamacadda, maxaan dhahdaa, Lincoln University oo goobjoog ka ahaa. Heshiiskaasina wuxuu ka dhacay Mansoor oo waxa la wada ogyahay ayuu ahaa.
Heshiis dowladdii Somaliland
ay og tahay wasaaradda waxbarashada.
Iyo
Waxa weeye wax dee horta suuq madoowe dee lababa galo. Waxa weeye waa in wasaaradda waxbarashada oo ka mas-uula waxbarashada dalka waa inay ogaataa ya ay la socotaa dee kulli wixii dhaqdhaqaaqa ee jira dalka dhinaca waxbarashada ku saabsan. Ninkaan waxbarashada wasaaradda waxbarashada soo maray de waxa weeye waa suuq madow wixiisu ya, waa suuq madow weeyaan. Marka waxa weeye maxaa la rabaa, xalaal maxaa la qashaa baa la yidhi, iftiintay madhaalo ma qashaa. Waxa weeye waa wax cad. Waxa weeye waa insha Allah haddii la yidhahdo waxaan jecelahay in bisha February ya haddii ugu dambaysana wiilka ugu horreeya ee bisha March inaad ka soo qayb gashaan xafladda qalinjibinta. Una jecel lahay saddexda qayboodba inaan Hargeysa isugu keenno oo xafladda halkaa ugu qabno.
Waa tahay, gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay sidaad u taakiidisay in xiriirkaasi yahay mid ee wasaaraddii iyo labadii jaamacadda ay ka wada socdeen, islamarkaasina kalsooni badan siinaysa ardayda reer Somaliland inay kusoo dhiiraan in waxbarashada tooska laga wada warhaya ay si toos u qaataan. Waxaan jecel su-aal kale oo ka baxsan barnaamijkan inaan ku weydiiyo. Dalkani Somaliland waxaa dhawaanta ka qabsatay doorasho aad u qiimo badan, dimuqraadiya oo one man one vote ah, qofku hal cod u yeesho, ciddu hal qofna u codayn karo. Kaalin intee le'eg bay ka qaadatay aqoonta maanta dalka na taallay in dadku ay noqdaan qaar u tababaran dhinacii dimuqraadiyadda iyo dad u bisil aqoon inay ka yeeshaan inaan la marin habaabin ama qalad aan ku dhicin oo wax u dhimi kara nabadgelyada amniga?
Horta waxa weeye doorashooyin badan ayaan soo galnay oo dhinaca madaxweynaha ama madaxtooyada ah. Tani waxa weeye tii saddexaad. Tani waxa weeye way ka duwan tahay, aad iyo aad bay uga duwaneyd markaynu eegno labadii hore, sababtoo ah tani waxa weeyaan wixii wuxuu ahaa wax cad. Waxa weeyaan diiwaangelin baa la sameeyey, kaarqaadashaa la sameeyey, waxaa la sameeyey haddana maxaa dhahdaa markii dambana maxaa dhahdaa codbixintii. Okay, waxay dheereed oo la isticmaalayay qalab casriya oo aan caalamka hore loogu isticmaalin Oo inoo la qaadayo wiilka ama uda isha oo aanu qofna qofka ku khaldamayn. Okay, taas waxa weeyaan waxa caalamka hore inagu ammaanay. Dadka reer Somaliland waxa weeye aad iyo aad bay ugu bislaadeen oo dee intaasoo doorasha ay soo mareen, kumana cusba doorasho. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa qaabkii wanaagsanaa ay doorashadu u dhacday, dadweynuhu sidii ay doorashada uga qayb qaateen, iyadoo qofna qof aan u riixaynin, qofna qof qofka kale aan waxba ka sheegaynin, iyagoo xisbiyo kala duwana ayay safka ku wada jireen iyagoo walaala ah. Taana waxa weeyaan aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland aan ugu ammaanaya. Midda kale, doorashada waxaa ka shaqaynaya dad aqoon-yahan ah, ardaydii jaamacadaha ayaa ka shaqaynaysay oo dhammaantood goob kasta waxaa joogay saddex arday oo ka mid ah ardayda jaamacadaha reer Somaliland. Taasina waxa weeyaan qayb aad u laxaadle ayay ka qaadatay aqoontii, qayb libaax bay ka qaadatay doorashada. Waxaa kaloo aaminsanahay maanta haddii aanay jirin arday jaamacad ka soo baxday inaynaan heleen dad u bisil ya nidaamkaa maanta doorashada u dhacday loo qaadayay, inaynaan heleenba arday dad ka shaqeeya oo intaa leeg oo 1600 iyo dheeraad.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo shahaadada masterka oo kale marka ka hadlayno, dalkeenu marxalada kala duwan buu soo maray. Marka laga soo bilaabo ilaa waqtigii Ingiriiska aynu ka qaadanay madaxbanaanideena ilaa dowladdii Soomaaliya laisku odhan jiray, iyo markii dambe haddana mar labaad dib aynu loo soo noqnay madaxbanaanida 91-kii ilaa iyo maanta, oo marxalada kala duwan dalkeenu maalinba meel soo gaadhayay. Bal waxaad ka warantaa, maadaama mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada soo maray inaad ka mid ahayd, heerkaaga ogaalkaaga waqtigeedii u horreysay dalkeena ay mastertana timid, dowladahaas hore masterta ma jirtay dalka gudihiisa in ardaygu ku helo master?
Waxa weeye waxa u horreeyey innaga Camuud baa ayaa u horreysay oo bixisay masterta, oo ilaa imika waxaan filayaa 5 sano ama 6 sano ilaa ay noqonaysaa baan malaynaya. Wax master la yidhaha Soomaaliyana may jirin, ya tii horena may jirin, horena innaga umay jirin. Laakiin waxa weeyaan waa fursad aad iyo aad u qaaliya inaynu maanta ardaygeenii oo jooga gurigiisii ya inuu helo digriigii labaad isagoo dibadda u bixin. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya, horena umay jiray. Innaga haddaynu markaynu Somaliland ahayn iyo markii aynu Soomaaliya ka mid ahaynba may jirin. Waxba aad iyo aad u adkaa ardayda bachelorka qaadanaysa ayaa inta gashaa jaamacadaha oo dhammaantood ku yaallay Muqdisho, ya aad iyo aad ba u yaraya. Marka waa jaanis aad iyo aad u qaaliya.
Hargeysa ka ilaa Muqdisho tegi jira waxbarasho.
Waxbarashada tegi jira mid jaamacadii kuma weli dalkeena, ya Somaliland kuma bay welin wax jaamacadaha. Sekondariyada yaraaba, iska daa maxaa dhahaa jaamacada, sekondariyada aad u yaraaba. Ya marka ninkii nin awood leh ayuu halka ma jaamacadda tegi jiray. Aad iyo aad ba ugu dhibaato badnaay, aad ba ugu dhibaato badnaaya. Ya jaamacaduna dee way koobnaayeen, waa wax la wada garanayo. Maanta halkan dee inteena ku taalla Somaliland baaba ka badan way ku oli jiray Xamar. Marka waxaan leeyahay, adigoo Ilaahay xorriyad ku siiyey, waxaan ku leeyahay dhalinta reer Somaliland, adigoo Ilaahay xorriyad ku siiyey oo dalkaagii jooga, in lagu addoonsado oo inan yaroo Carab ah oo quraysita inuu ku addoonsado, uu xero kugu oodo, ya ood godoon ka noqoto, maxaan hadaa, caalamkii, ehladaadii, dalkaagii, waxaa ka roon arsaaqada meel kasta way taallaa. Ilaahay kuma odhan halkaasay arsaaqday taallaa, laakiin arsaaqada meel kastaba Ilaahay uu kugu qoray. Marka waxaan ku leeyahay dalkiina aamin baan ku leeyahay dhalinta Somaliland.
Daawadayaal, Cabdifataax Maxamed Cabdi wuxuu ka mid yahay ardayda ka barta kuliyadda masterka jaamacadda Alpha University ee magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay Cabdifataax Maxamed Cabdi inaan weydiiyo bal kuliyadda uu dhigto dhinaca masterka marka laga hadlay shahaadada heerka koobaad. Cabdifataax, kuliyadda aad bartaa waa tee?
Waxaan ka dhigtaa kuliyadda computer science-ka.
Ka waran aqoonta si aad u heshaan iyo qaabka aad ula xidhiidhaan macallimiinta ajanabiga ee kuliyadda masterka bixiya?
Bismillaah, Horta dee wax kasta waxa u basic baa jira. Macallimiintii markay macallimiin foreign yihiin, de waxaad u baahan tahay waxaad isku fahamtaan oo si kan xidha oo first ah languagekii. Markaa markii hore languagekii baana laga dhisay basically. Markaa macalinkiina English buu ku hadlaya, wax ku bixinaya, anaguna Englishkii si wanaagsan baanu fahmaynaa. Markaa waxaanu wax isku weydiinaa Englishka. Markaa si wanaagsan casharaantiina iyo duruustiina English bay ku baxayaan. Wixii kale further information loo baahan yahayna, dee websites iyo waxaa jira meelo aad kala xiriirayso oo ku siinaya macallimiinta.
Hore uma dhici jirin in macallimiinta masterta bixiyaa si face to face ah, sidii degree oo kale ay u yimaadaan dalka, saas kale bixiyaan. Dalkeenana waqti dhow ayay ku soo beertay shahaadada heerka labaad masterku. Ma filaysay in macallimiin sidan oo kale aad hesho, ama aqoonta sawirkaad ka haysatay markii hore ma sawir ka duwan badaatay, mise waa sawirkaad ka haysatay buu noqday?
Runtii markii dee digriga lagu guda jiray, aniga iyo dad kaloo fara badanba niyaddeeda kuma jirin in Somaliland gudaheeda, siyo khaasatan Hargeysa, lagu diyaarin karayo jaamacadda heerkeeda labaad, sababtoo ah dee mi muuqan masaasaan markaas. Markaa iminkana qoladana waa qoladii koowaad masterta. De markaas sababta waxa sababay ee lagu soo hirtay waxaan odhan karaa kow waxaa ka mid ah dowladnimada, nabadda iyo amniga dalka iyo xasiloonida, dadkii oo dee wax fahmay oo wax bartay oo hore socod sameeyey oo markaa dee adduunkii ku soo xidhmay.
Cabdi Fataax, waxaa laga yaabaa bulshada da'yarteena ka mid in badan oo ka mid inay aaminsan yihiin in waxbarashada marba haddii heerkii labaad ee jaamacadda la gaadho in dalka dibaddiisii la tago. Aduu maxaad ku doorbiday in dalka gudihiisa aad ku qaato? Mase u aragtaa fikirkaa mid marar habaabinaya da'yarta in dibadda ay u doontaan waxbarasho?
Horta runtii waxa weeyaan wax kastaba waxaa jira wax mala awaala oo bulshada dhexdeeda lasla dhex socdo iyo wax imaginary ah. Marka waxaan aad adigu mala awaalay sida imaginaryga ah ee maskaxda fikirka sawirkaad ka haysato iyo marka xaqiiqada timaado way kala duwan tahay. Marka waxa ugu wacan inaan dalkaanu ka diyaariyen ku aamino waxa kow ka ah, horta wixii aan dibadda uga baahnaaba halkan ma ka helayaaba? Marka hore isweydiinaysa, maxaan dibadda uga baahnaa? Lab ma u baahanahay? Haa, waad u baahantay. Labkii halkan ma ka helaya? Haa, waan ka helaya. Anuu maanta u dambeysay baanu labka joognay oonu labka ku qaadanayna. Marka waxaa loo baahan yahay wixii necessarygii haa dibadda haddaad ka helisid, haddaad halkan ka helisid, de waa inaad horta halkan joogtaa. Fursadda labaad ay dheertay waxa weeyaan adiga oo dibadda u baxay oo dhaqaalo badan kugu baxay oo markaa dibaddii wax ka soo diyaariyey, kadibna dalkaagii dib ugu soo noqday, 3-4 years baad fadhiyaysaa. Waa surely taas ayaad fadhiyaysaayoo aad shaqo raadinaysaa oo kolba meel CV-ga ay geysanaysaa. Laakiin maanta dee inta masterta wada dhigata dhammaantood way wada shaqaysaa.
Shaqadiina halkan ka raadinayaan, dhinacna ka shaqaynayaan.
Haa, oo tusaale ahaan hadduu maanta isagoo digriga ku jira, markuu shahaadadii digriga dhammaysto ayuu shaqo raadsanaya. Markaa markuu shaqadii yareed helo ayuu mastertii bilaabaya. Marka hal kelmid baan odhan lahaa, waxa weeyaan kelmaddaasna: muruqa ha buurine, maskaxda buura. Oo marka waxay noo wanaagsan inagoo maskaxda buurna oo aqoon samayna oo wax barana oo wax akhriska farabadina. Haddaynu Soomaalinay aad bay nugu yar tahay akhrisku. Laga yaaba maanta qofka toddobaad wax akhriya wuu kobcayaa, maskaxdiisa bay kobcaysaa, wuu dhismayaa, wuu toosmayaa. Haddana hadduu wixii ka dhex baxo, waxaa dhacaysaa inuu markiiba wixii sii daayo. Talabaad ee jirtaa waxa weeyaan, berigii hore dadkeenu dee markay secondary dhameeyaan bay moodi jireen inay aqoonta halkaa kaga hadheen. Iminkana waa korba loo yar kaco. Digriga koowaad markuu qofka qaato, wuxuu odhanaya: "Digriga koowaad baan qaatay, shaqa la'aan baan la fadhiyaa, maxaan kala qabta?" Waxa weeyaan waxaa wanaagsan haddaad aqoonta ka dhex baxdid, wixii aad soo baratayna waad khasaarisay, iyadiina waa toos baad uga dhex baxaysaayo, dee wixii kale u baydhay baa ku saameynaya. Marka waxaa wanaagsan inaad aqoonta intaad sii wadan karto ee kartidaada ah aad sii wadatid. Aqoontuna maaha maadiyo keliya, aqoonta diinigiina waa waajib oo Qur-aankii ugu horreeyay iyo axaadiistii, taana in iyadana lagu dadaalo.
Samatar Saxadiid Maxamed wuxuu ka mid yahay ardayda wax ka barta jaamacadda Alfa, gaar ahaana shahaadada heerka koobaad ee digriga. Samatar, waxaan jeclay inaan weydiiyo qorshihiisa ku aadan bal marka uu dhammaysto shahaadada heerka koobaad, qorshihiisa ku aadan masterta inuu sii baranayo, inuu ka tegayo waxbarashada, iyo haddiiba lacala uu masterka baranayo halka uu doonayo inuu ka barto.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu hore waad mahadsantihiin. Mar labaadka waan jeclahay inaan waxbarashada sii wato ilaa iyo masterba maaha, waxaan rabaa insha Allahu tacaala ilaa iyo PhD da inaan sii wato hadduu Alla idmo. Qorshahay ku aadana waxay tahay inaan horta jaamacaddan haddeer aan joogo ee aan aqoonteeda aad iyo aad ula dhacsanahay ee jaamacadda Alfa inaan kasii wato heerkayga labaad ee masterta. PhD da hadduu Eebbe idmo intaa wadanka la keenana insha Allahu tacaala iyada laftigeeda ka raacay, haddii kalena insha Allahu tacaala wadanka dibadiisa hadduu Eebbe idmo aan ka dhamaystirto heerkayga PhD ga waxbarashadayda.
Samatar, seed u arkaysaa ardayda kale ee wakhtigan igu diyaarinaya shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ee jaamacaddan ka midka tahay ku jira?
Dhab ahaan waxaan odhan lahaa waa fursad dahabiya oo Eebbe inoogu deeqay in wadankan inoogu timaado heerka labaad ee waxbarashadu, sababtoo ah waxa awal horey inaga bixi jirtay kharash badan iyo dhaqaalo fara badan inay ku baxdo iyo dhibaatooyin rafaad badan ayay kala kulmi jireen dhalinyarta amaba dadka aqoonta u helan ee u baxaya dibadaha si ay usoo helaan aqoontaasi. Habase ahaatee, iminka haddii dhulkeenii hooyo aynu joogno aynu ka helnay, waxaan odhan karaa waa fursad dahabiya, Eebana in lagu mahadnaqo mudan. Dhab ahaanna waa waxaan hore loo helin oo iminka hadeertole nagu cusub. Dhab ahaanna aad iyo aad aan usoo dhaweynaa haddana dhalinyarada waxbarashada ku jirta.
Wax xidhiidha ma la samaysa ardayda masterta ku jirta ee dalka dibadiisa wax ka barata iyo ardayda dalka gudihiisa ku jirta? Maxaa safaraqa u dhexeeya malaysa?
Dhab ahaan haa, xiriir badan waan la sameeyey dhammaantood, kuwa dalka iyo kuwa dibadda jooga labadaba. De waxaa faraqa u dhexeeya waxaan ku tilmaami karaa faraq aan lasoo koobi karayn, sababtoo waa nin dee hoygiisii dhulkiisii hooyo jooga iyo nimaan dhulkiisiiba joogin oo dhul aan aad iyo aad waxba dee aan qiimo badan dad aan la lahayn adaag joogto dhab ahaan, iyo maraad joogto dhulkaagii hooyo wax ku baranayso. Aqoontuna dhab ahaan qof dadku dhalinyartina waxay aaminsan yihiin aqoonta Yurub taalla iyo aqoonta halkan taalla inay kala gedisan tahay, laakiin taasi dhab ahaan wax salyaraad ay leedahay ma jirto. Keliya ta waxay kala duwanaan karaa ama odhan karaa anigu qaabka practicalka loo samaynayo, laakiinse qaabka aqoontu waa isla aqoontii uun. Aqoonta halkaa taalla halkana waa laga helaya. Marka waxa ka faa'iido badan 100% ta marka dalka joogto. Aqoontiina waad helaysaa, magaciina waad leeday, maamuuskiina waad leeday, bulshadaadiina waad dhex joogtaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan lana iminka shaqo abuurka waynu helaynaa insha Allah. Shaqooyinkuna sida hore way ka badeen. Marka xaggana shaqo waad ka helaysaa. Halkaa xitaa haddii aad dhammayso, waxaan ogahay anigu inaanad shaqooyin buuran ku helaynin, haddaad xitaa adoo master dhameeyeyba inaad aqoon buuran ku helayn, lakin dalkaaga markaad joogto dhab ahaan inaad helayso aqoon kugu filan iyo shaqo kugu filan labadaba.
Ma jiraan wax fikir ah oo barnaamijkaad kusoo kordhin lahayd?
Barnaamijka dhab ahaan waxaan kusoo kordhin lahaa in lagu dhiirigeliya dhalinyarta ay ku jirta heerka koowaad iyo heerka labaad labadaba in ay dalkooda horta wax ka bartaan, sababtoo ah iminka waa markaynu primarygeena iyo secondaryga marka lasoo eego, aqoontu way iska bedelaysaa. Dhalinyarta iyo dadka soo baxayana way ka badan yihiin tobannaankii sano ugu dambeeyay, 10kii sano ka hor intii soo bixi jirtay. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan kusoo kordhin lahaa in la kordhiyo barnaamijyada ka hadlaya dalka iyo aqoontiisu heerkay marayso, dhab ahaana intii hore ka badan kana sarreysa. Dhalinyartana waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa horta dhulkaaga hooye inaad aaminto, sababtoo ah dhulkaaga hooye meel loo dhigan jirin. Saasaan kula talin lahaa, barnaamijkan kusoo kordhin lahaa.
Aad iyo aad u mahadsantay. Waa tahay intaasi. Marka Doctor Yuusuf Axmed Cali waa agaasimaha guud ee tacliin sare, wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Inta ogaalkiisa ah, goorma ayay mastertu timid Somaliland? Sideese lagu bilaabay? Sideese wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare u aragtaa jaamacadaha aqoonta ay soo kordhiyeen ee heerka labaad ee jaamacadda ee master programka? Doctor Yuusuf aan jecelahay kelmadiisa inaynu barnaamijkan idinku soo gudbiyo.
Sidaad ka warqabtaan, de waqtigii sidaynu dhowr jeerba waynu sheegnaye, tacliinta sare dalkeena markii la asaasay runtii waxay ahayd waqti aan dalkeenu diyaar u ahayn tacliin sare in la sameeyo, hadday tahay shuruucdii, hadday tahay hantidii, hadday ay tahay environmentkii, intu midna ma ay saamaxayn in runtii tacliin sare dalkeena laga yagleelo waqtigaas. Markaa runtii qalloocii galay berigaa ilaa iminkada kama bixin. Waxaana jirta markii loo gudbay in oo ardaydii digriga koowaad qaatay ay aada u kordheen, waxaa timi baahidan ah in la sameeyo digriga labaad ama masters levelka wax loo yaqaano. Taana Jaamacadda Camuud ayaa runtii ku horeysay, Jaamacadda Hargeysana waa ku xigtay, jaamacadaha kalena iyaguna runtii way sii arrintii way sii wadeen. Iminka ilaa Jaamacadda Burco iyo way bixiyaan masters levelka kuliyado kala duwan. Wasaarad ahaan waxaanu u baahan nahay, sidii aan mar horeba sheegnay, annagu labadii sane lasoo dhaafay waxaanu aada iyo aada ugu mashquulnay in la sameeyo, la helo shuruucdii lagu hagi lahaa tacliinta sare dalkeenna. Waxaynu sameynay the minimum standards of higher education institution in Somaliland. Documentiyadaas waa inoo diyaar, policyyadii baa inoo diyaara iyaguna, oo iminka waxaa inoo diyaara ugu yaraan afar policy oo ah National Education Policy, Higher Education Act, Medical Education Policy iyo Internship Policy. Afartaasiba Waa inoo diyaaro. Waxay tahay muddada kooban, insha Allahu tacala, ee soo socota in ay dhaqan galaan. Waxaan rajeynaynaa siyaasadahaasi in ay wax badan badan ka bedeli doonaan waxaweye tayada waxbarashada ee dalkeena. Waxaa loo baahanya manhajka in la eego, caruurta waxaan loo dhigay in la eego weyaan. Jaamacado fara badan waxay ku odhanayaan waxaan kasoo qaadanay manhajka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxa weeye jaamacado kale oo ku yaala dunida. Sida laga warqabo, manhajku waxa uu dhisayaa qof waxa weeye bulshada markaa iyo environmentka la joogo qof ah, dadka inuu daraaseeyo ay tahay, dalka inuu daraaseeyo ay tahay, inuu xal u keeno mashaakil bulshada meesha ku nool, waxa weeye noloshooda wax ka bedesha. Manhajka aad maanta kasoo qaadatid Maraykan ama meel kale aad kasoo qaadato, wixii maaragtay, xataa hadduu science yahay iyo haddii uu waxa weeye kuwa kale ee socialka uu yahayba, waxa weeye sidiisa looma qaadan karo. Waxaynu u baahannahay in waxa weeye manhajkaas la eego, qodaxda laga guro, waxa weeye isha laga guro, waxa weeye lagu daro waxa weeye waxyaalo fara badan fara badan oo uu u baahan yahay qofka aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland la rabo in uu soo baxo. Sanad kastana waxaa loo baahan yahay manhajka in la kobciyo oo la koriyo oo wax laga dhimo oo wax lagu daro. Taasi waxa weeye halkeena kama dhacdo. Waxaynu u shuruucdeennana way ku caddahay taasi. Waxaannu doonaynaa, insha Allahu tacaala, waqtigan kooban ee soo socda in la enforce gareeyo shuruucda noocaas kalea. Aadna waan ugu hanweynahay, insha Allahu tacaala, madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub inay arrintaa ay aada iyo aada waxa weeye wax looga qaban doono. Oo sida aad ka warqabtaan, waxaa noqotay shicaaraadka aynu qaadanay in sharcigu sarreeyo, in go-aan la yeesho, meel la istaago. Taasina runtii wax fara badan badan bay innaga inagu soo kordhinaysaayo. Dadkeennu waxa ay indhaha ku kala fureen oo ay ku koreen environment waxa weeye iska liquid ah oo aan meel taagnayn, oo laga yaabo qofku inuu waxa weeye ay wax kasta uga suurta galaan. Marka environmentkaasi waxaan rajaynaynaa inuu isbedelo oo waxa weeye shuruucdu ay noqoto shuruuc adag, waxa weeye dowladnimada haybadeedii ay soo noqoto. Marka waxaynu u baahannahay runtii dowladdeena inay haybadeedii soo noqoto, oo dowlad qiimaheedii soo noqdo, oo sharaftii ay soo noqoto, oo aynu dowlad noqonno oo shuruucdeenna iyo qawaaniinteenna iyo waxa weeye dastuurkeenna uu shaqeeyo, oo aan haba yaraatee waxa weeye wax warwareega waxa weeye laga saaro. Waa la samayn karaa adjustment duruufuhu marka ay isbedelaanba, dee waa inuu shuruucda iyo ay isla bedelaan, waxa weeye ay isla bedelaan.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan oo kusoo qaadanay warbixin ka hadlaysa heerka jaamacadaheena dalka ay ka gaadheen aqoonta heerka labaad ee shahaadada masterka. Waxaan filayaa intii barnaamijkan ku guda jirnay inaad xog badan ka hesheen oo ku taxalluqday in ardayda reer Somaliya dalka dibaddiisa u tegi jirtay aqoonta waxbarasho, islamarkaasina kharashka faraha badan uu kaga bixi jiray, inay kaga maarmeen kharashkii faraha badnaa ee dalka dibaddiisa kaga bixi jiray masterta ama aqoonta heerka labaad ee jaamacadda ay ka helayeen dalkooda hooyo. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaan jeclay intaasi inaan kusoo gabagabayno. Waa dhinaca sawir qaadida iyo iskudubaridka Foosi Axmed Caynab iyo anigoo Jacfar iyo dhammaan inta kale barnaamij ka qayb qaadatay oo idinku dhaafinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.